Maanta waa shirkii jaraa'id oo aan qaban jirnay usbuuclaha ahaa, maalin oo aan u qaban jirnay ummaddii muxsiniinta ee waxna soo gaarsiisay, ha yaraato ama ha badnaato, in loogu duceeyo loona sheego. Waxaa insha Allah maanta, insha Allah, bismillaah, waxaa ugu horeeya shirkadda NECSOM ee korontada, waxa ayna soo gaarsiisay $30,000, waa doolarka Maraykanka ah. Waxaa ku xiga shirkadda dhismaha ee Kibako, waxayna soo gaarsiisay $10,000. Shirkadda Kibako ee dhismaha $10,000. Waxaa ku xiga jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiisay $10,000. Cinwaankaas si fiican u adkeeya, waa jaaliyadda Puntland ee Denmarki, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna soo gaarsiiyeen shacabka qiimaha badan $10,000. Waxaa ku xiga magaalada iyada laftigeedu jaaliyadda Puntland ee Denmark, gaar ahaan Odense, waxayna soo gaarsiisay 6370. Waa laba magaalo, tii horena waxayd Aarhus, tanna waa Odense. Waxaa ku xiga oo na soo gaarsiiyey Faysal Qaran, lacag gaaraysa $5,000. Waa Faysal Qaran ama Qaran insha Allah Company, waa $5,000. Waxaa ku xiga Jaamac Salaad Maxamuud Jaamac Dhagadheere, teetalo badan buu leeyahay, wuxuuna soo gaarsiiyey $2,000, caaqilka $2,000. Waxaa ku xiga Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil, $500, waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Jibriil. Waxaa ku xiga Faadumo Nuur Muuse oo $200. Waxaan aada u sheegaynaa 100-ka iyo 50-ka iyo waxaan kusoo qornay wixii 100 ahaa iyo ururiska website-yadan soo gelinay, website-ka gurmadka abaaraha ayaan soo gelin. Waxaan intaan leeyahay shiikha u ducayna ummaddan khayr badan Allah siiya, Allah guuleeyo. Halka cinwaanan ku darsanayo waxa weeye oo gaar insha Allah ah, dhibaatadii ka dhacday Puntland, gaar ahaan doontii ganacsada ee dhibta soo gaadhay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu ciwad khayr qaba ugu bedelo, khayr badan Allaha siiyo dhibtaas soo gaadha ganacsatada walaalaheenna. Waa u ducaynaa, waxaan leenahay ciwad khayr qaba Allah idin siiyo, wax khayrna Allah idinku bedelo. Ilaahay idin siiye waa jooga insha Allah, wax khayr Allah idin siiyo, idinkana samir baa idin rajaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.